Wadayaal ama dhegeystayaal, soo dhawaada meel kasta oo aad joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey goobihii shalay lagu dagaalamay, xaalka ay ku sugan yihiin, gurmadka labada dhinac socdo, xagga SSC Khaatumo iyo xagga maleeshiyaadka jabhadda Khawaarijta argagixisada SNM. Warkaasaan idila wadaagaya insha Allah. Warar badan oo idin ogeyn, khasaaraha sidoo kale, khasaaraha soo gaadhay cadowga, war wixii la shalay dhacay halaag bee halaag. Runtii xogta dhimashada nala xaqiijiyey ee dhinacooda waa idila wadaagaya insha Allah, dhaawaca iyo dhammaan khasaaraha nimankaasi gaadhay, gurmadka labada dhinac halka uu marayo, waxa saacadaha soo foolle laga filan karo haddii alla kureeya jiidaha iyo inay isbedel weyn uu ka dhaco. Fariimo waaweyn baan halkan ka diri doonaa insha Allah. Qodobka ugu dambeeyaan kusoo gabagabayn doono waxa weeye waa arrinta horgalladii Hargeysa jooga la weeraray, guryahooda loogu daatay. Shargare muuqaalka marka koowaad. Shalay horta dagaalkii dhacay waxaa loogu magacdaray dagaalkii Naasa Weyne si toosa. Inagu mayna bixin magacaas, waxaa bixiyey askartii militariga SSC Khaatumo, qalasyadii ayaa magacaa bixiyey. Bal rag naasale, bal ka war marka ay haddii alla kuri xabadu dhacdo moogta. Dagaalkaas Naasa Weyne shalay wuxuu ahaa dagaal culus. Waxii shalay dhacay dee ku laaban maayo, laakiin waxaan rabaa wixii maanta inaan idinka warramo. Maanta xaaladdu waa degan tahay, uma kala degana in nabadi dhacday iyo in xabad joojin dhacday, uma kala degin. Ee waxay u kala degtay labada dhinacba in laysu hub urursanayo, in laysu diyaar garoobayo, in nin waliba doonayo geedka uu gaaro inuu midha ka goosto. Marka waa laysu diyaar garoobayaa labada dhinacba. Gurmad baa marka waxaan arkanaa maalinta meelaha maraya waa Garxajis, Garxajis baa soo garmad. War Garxajisku kuwii shalay sooma aha? Telegramka Cabaas Madani waa daawatay soo maaha? Bal fiiriya, Facebook buu yaalaa, Telegramka Cabaas Madani ku qor. Meydka laga dulbaanteynayo waayo maana Garxajis calankii wadani la saaray. Hiil cod ila hiil tolnimo maahe, waa ognahay, hiil cod baan ka hadlayaa. Wixii shalay ciidamada militariga Daraawiishta SSC Khaatumo ay dhirbaaxadii ku dhufteen waa gurmadkii ugu horeeyey weeye. Xalay shalay maa doraad markii dagaalku dhacay, gurmadkii habeenkaa Gaashaamo ka yimid, ogaadeenna waa la hadlaya caawa. Gurmadkii Gaashaamo ka yimid wey gurmadkii ugu horeeyey Qorigid yimid, waa lagu cibaadaysa shalay. Kuwa laga dil haddii alla ku leeyahay laga dul dhaanteynaya waa iyagu wey. Midda kale waxa weeye, wareesaaq ku kala maqnaa intii dagaal reer SSC Khaatumo markay qabiilka ahaayeen oo Dhulbahanta ahaayeen iyo markay maamulkii dowladda noqdeen oo SSC Khaatumo noqdeen, intaaba Isaaq way isdilayeen. War xaggee Isaaq ku kala hadhay? Meesha Isaaq ku kala hadhay waa kay Kalshaaran ogeen, waa ku wada dhinteen. Haye bari baa la ogaa, way ku wada dhinteen. Haddana ogtahay waxa weeye waxaa la ogaa waxa weye Ceerigaabo way ku wada dhinteen. Caynaba iyo Oog baa waxa weye dagaal ka dhac, way ku wada dhinteen. Buqdharkayn bay ku wada dhinteen. Dagaalkii ugu dambeeyay 23 bay ku wada dhinteen. Xaggee horta Isaaq nagu kala maqnaa? Ila weligeeda Isaaq iyo Dhulbahanta gogoosan jiray soo moog. Maantana waxaa gogoosanaya militariga, maaha xitaa Dhulbahanta dhan, maaha xitaa Dhulbahanta dhan xitaa maaha, waa militariga Daraawiishta dowladda SSC Khaatumo iyo jabhadda Khawaariijta argixisada Islam iyo huwantooda. Waay wixii shalay dhacay wax yar maaha. Qeyladhaan waa wareey, qeylada ka baxaysa tollaayey waa wareey, waana laayay. Maxaa keenay? Maxaa keenay baroortiga orgiga ka weyn? Maxaa keenay? Dhirbaaxa ku dhacday. Khasaaraha ugu weyn ee gaaray jabhadda argixisada SNM waxaa noola xaqiijiyey khasaaraha dhimashada. Warkaasi waa confirm wey, cid iga dambeysa weydiin kartaa ma jirto. War meesha le waxaan leeyahay qayladan iyo waxa weyn waxaan maxay yihiin? Qaylada baxaysa iyo waa wareedan maxay tahay? So waa niman jabay weeye, jab iyo halaag dagaalkii Naasa Weyne kasoo gaaray. Dhuuma badane, dhuuma badan iska ilow. Maanta Naasa Weyne marana dagaalkii Naasa Weyne dhimashada waxaa la xaqiijiyey 70 nin baa ka dhintay, sida naloo xaqiijiyey warka aanu ka helnay iyaga dhexdooda. Waxaa la xaqiijiyey, waa warkii saaka ugu dambeeyey weeye, 49 Habar Jeclo inay dagaalkaasi ku dhinteen oo ay ku geeriyoodeen. Weliba nimankii Maxamed Abakar ay u badan yihiin, oo special waxay aada ugu badan yihiin nimankii reer Daahir iyo nimankii waxa weye hadii la ku leeyahay Sulamadu. Nimankaas aad bay u go-een baa layidhi, aad bay u go-een. Waxaa laga xaqiijiyey sidoo kale 21 inayna ka dhinteen qolyihii loo bixiyey magaciyahaa Hiil Cod, Hiil Cod Garxajis, inay iyaguna ka dhinteen 21. Weliba nimanka aada u go'ay haweenista iyo Garxajiska waa nimanka gaashaamo ka yimi weeye ee reer Caynaashe. Nimankaas aad bay u go'een. Total dhimashadoodu waa 70 sida la xaqiijiyey. Dhaawacu isagu inaa lilaahi waa muush wey, isagu waa isagu tira dheer wey. Horta khasaarahaasaa nimankaa gaaray culus, taasaa keentay in waxa weeye isu gurmadaan, in cabaadku meel walba gaaro, in waxa weye la yidhaha gurmad baa yimid, gurmad baa yimid, sacbinay moogta. Waxa hadda gurmadku ka socdana waa laba dhinac. Dhinacan SSC Khaatumona waxaa gurmanaya keliya waa militarigii weeye, militarigii Daraawiishta dowladda SSC Khaatumo. Xaggan ayaa gurmanaya Isaaq, haan ka maqan ma jirto, macal huwantooda waa wataan oo gurmanayaan. Marka waxa weeye waa ku filan yihiin ciidamada militariga Daraawiishta SSC Khaatumo, wiilasha qalasyadu waa ku filan yihiin inay waxa weeye u babac dhigaan, inay waxa weeye ay dhirbaaxo ku dhuftaan, inay daanka jebiyaan maleeshiyada jabhadda argagixisada asram. Ogaadeen baa la hadlay, Ogaadeen fariinta gaarsiiyey. Ogaadeenow, waxaa la dirirayo waa Isaaq, haan ka maqan ma jirto. Isaaq iyo Dowlad baa loo sameeyey. Idinka maanta hal mid baa ka baahan yahay. Isaaqa Hargeysa Burco degan ee waxa weeye hawdka kasoo gurmanaya waa ku filanahay walaalkaa. Waxa weye haddii ala kuri waa iskaga filan yahay. Waxaan idinka baahanahay waxa weeye gurmadka igaga imaanaya dowlad deegaanka ee haan walba la Garxajis, gurmadkaasi waxa weeye haddii ala kuraya waa inuu gurmadkaasi waa inuu istaago wey oo aad ku filaataan. Militariga SSC Khaatumo waa ku filan yihiin. Waxa weye inta Burco iyo Hargeysa iyo dhulka degan waa ku filanahay. Waxaashaa wujuud marka laga caawa maayo, waa shaki la'aan, ha ka shakeyn, mar raba ha ka shakeyn militariga dowladda SSC Khaatumo, mar raba ha ka shakeyn. Laakiin gurmadkaa ay uga imaanayaan kuwa adiga kula degan ee addoomaha ku ah ee aad adigu haddii la kuraya madaxa kaga taagan tahay, hadda waxa weeye yaani soo gurman, waa inaad gurmadku istaajisa. Waayo waxaa meesha ku dhintay Garxajiska kuwa ugu badan waa kuwii gaashaabanka yimid, weliba reer Caynaasho wey. Intaa tolkii waxaan leeyahay Ogaadeen baan leeyahay, insha Allah way gaari doontaa, waana wiilaan ku ogahay, waa wiilashii 18-ka milyan ahaa. Waxa weye waa niman haddii la kuriyo kablalaxa, waa niman B5 ah, ma ogta? Marka intaas waa intaas weye, waa fariintaas waa gaaraysaa wiilasha waxa weeye istuurtuuri jiray Liyu Booliisku. Wiilashaas waa fariintaas si toosa loo gaarsiyo, si toos ha. Dhulbahanta iyo SSC Khaatumo yay ku aadan yihiin. Isaaq haan ka maqan ma jirto. Garxajisow, Habar Awow, Habar Jeclaay, Ayuubow, waxa weye haddii la kuurayahay Arabow, waxa weeye Guraan Gurfow, laakiin waa ku filannahay. Intaas waa intaas. Horta meel ay Garxajis iyo Isaaq ku kala maqnaayeen dagaal ma jirto. Kuwa maxaabiista waana Garxajis baa u badan, kuwa dhintana Garxajis baa u badan. Maxay tahay warkan? Ila weligood boqoradu waa ku dhimanayeen. Maxay tahay? Waxaa la yidhahdaa hiil cod baa la yidhahdaa, maaha hiil walaaltinimo maaha. Nimanka horta cod bay raadinayaan, codkiina annaga naga dhex arkeen. Bahal saabuunay wataa, saabuun mogta, annaga rabaa isu kala dhaqaan. War waxa weeye nacaskii luurweeda soo helay muxuu berriba waa lumi, maogta, berriba waa lumi. Halkii baad kasii wadaysaa. Midoo idiin sheegaya, kuwa Isaaqa kalana hadlay, war Garxajisku war yaan idin basaasin. Waxay idinku soo kordhin karaan waxa weeye war hiilana ma ahee, dad bay leeyihiin. Hadda waxa weye iyagii waxta kala qaybsaday. Qaar wuxuu leeyahay war nimay wejiga inaga xumeynina, Muuse oo inagu xumaan kara, war Hartiya, war Dhulbahanta, war SSC Khaatumaha nagu dirina, war xaaladdu say noqon doonto ma ogin, ma ogta? Laakiin annaga waxaa noo xisaabsan Garxajis dagaalka waa ku wada jiraa si toosa, awalna waa ku jira, haddana waa ku jiraa, ma garata? Marka basaasnimo inay idinku soo kordhiyaan mooyaane, war kuwa hiilana ka heli maysaan. Laakiin waxaan leenahay soo socdaa leeyahay, soo soco, soo soco siraaday. Militariga SSC Khaatumo way ku filan yihiin inay cagta mariyaan maleeshiyada khawaariijta argagixisada islam. Intaas waa intaas. Waxaan arkaa gabdho barooranaya oo ooyaya oo gabasaartii iyo diri iyo gorgoradihii tuuraya oo tollaay rag malihin bay leeyihin, oo tollaayda ay ka dhamaatay. Nimankan Isaaqu ma ogtahay? Haddaba aragtaan waxa wey haddii la kuuray iyagoo la gurmad baanu diray, badda cas, badda madow, gawaaridii Hartiga waagii gurmadka bay koobi gareeyeen. Bal u fiirsada, kuwii waa la koobi gareeyey, ma ogta? Markaasaa leeyahay badda cas, badda madow, waa koobi. Marka gabdhahan waxaan leeyahay fiimo quujo iyo Raxmo yar koobi gareynaya, war hablahaasi rag bay lahaayeen, waana ogaayeen inay waxa weye rag iyo rag bay leeyihiin. Idinkuse rag ma leedihiin? Waa maya weeye. Waxaa taa idiin dhaanta intaad ooyi lahayeen isaaq baan la hadlaya, war rag ma lihidin, waan ogahay. Taa waxaa idiin dhaanta gorgoradaha iyo diracyada inaad u bixisaan oo aad iyada u gelisaan, idinkuna furada timaadaan.
Idinkase laydin xumeyn maayo, gabdhaha tihiin, waa laydin soo dhaweynayaa. Sidii gabdha loola macaamili jiray baa laydila macaamilaya. Laakiin koobiga iga daa, koobiga ha laga daayo gabdhaha qabasyada, koobiga ha laga daayo, wax cusub la yimaado. Taas waa taa. Waxaa la xaqiijinayaa wararka sheegaya in Caare bowlada xaarka, ninkii Caare la oran jiray, inuu dhaawac yahay. Waa nin Sacad Yoonis, waa nin Sacad Yoonis weeye. Ninkaasi dagaalkii uu ku dhaawacmay shalay halbowlaha kaga taallaa baa laleeyahay. Laakiin wararka iyaga dhexdooda markay weydiiso way qarinayaan, moogta, oo aad ba warkaasi u qarinaya. Laakiin haddana warar kalaa ka soo baxay dhexdooda oo ah in ninkaasi dhaawac culus yahay, Hargeysana lagula tacaalayo. Shalay rag culusna waa inay meesha kaga geeriyoodeen. Barnaamijka xalay ayaan ku xusay. Ninkaasi waa dhaawac baa laleeyahay, halbowlaha kaga taallaa. Hadda ismaan lahayn bacaara oo booyada xaara baa meel xabad ay ka dhacayso imaanay. Caara noole ka fulaysan, hooyadii wax weyn dila kule ma dhalin noole ka fulaysan Caare. Markii shalay la lahaa war Caara dagaal galaya, war Caara, war Caare, war Caara, haddaan aqaano malahan maayo. Laakiin waxaa dhici karta isagoo uun waxa wey hadii la kuuri ciidanka biyo u qaybinayo, biyo dhaaminayo, inay xabaddu ay helashay. Laakiin Caaro ciidan hogaaminaya u malayn maayo dagaal ka galay. Waxaan leenahay dhammaan jamaahiirta SSC Khaatumo, dal iyo dalka gudihiisa iyo dibadiisa, waxaan leenahay diyaar garooba, diyaar garooba difaaca iyo garab istaagga ciidamadeena militariga SSC Khaatumo. Waa inaan u diyaar garownaa, waa inaan ciidamadeena garab siinaa. Kuwa magaalooyinka dhulka SSC Khaatumo jooga waa in ciidanka la garab istaagaa. Kuwa qurbaha jooga garab istaagga ciidanku waa inuu muuqdaa. Dowladda waa inaynu ku garab siinaa oo ku taageernaa difaaca dhulka SSC Khaatumo. Hadda maogta waa in loo diyaar garoobaa halgan adag oo mar kale kacleeya oo aynu ku sugayno xuduudaha SSC Khaatumo. Dowladda waa in lagula shaqeeyaa oo lagu taageeraa. Maamulka Khaatumona waxaan leeyahay, languageka aad ku hadlaysaan iyo languageka hadda khawaarijta ay kaxsan ay ku hadlayso waa kaaf iyo kala dheeri. Qaabka iyo luuqadda ay ku hadlayaan ku hadla idinkuna, waayo halkaa waa laydinku dhalilayaa. Weliba wasiir Najiib Barkhadle saaxiibkay waxaan leeyahay, wasiirkii iclaamka ee dowladda SSC Khaatumo adiga wey, languageka markay kuwe iyagu waxa weeye annagaa wax sameynay, annagaa sidaa sameynay, annagaa jabinay, annagaa fulaan fulaan. Adduunku waa media wey. Dowladda idinkaa laydin igmada, idinkaana matala. Waxa weeye afka dowladdan idinkaa ku hadla. Guulaha militarigu gaaro, guulaha ciidanka gaaro, baanka in la baano, in waxa weye hadii la kuray sida mogta languageka hala bedelo. Annagu ma nihin beesha caalamka, ma nihin beesha caalamku. Waa ujeedaa waxay isleedahay inay yihiin maamulada jabhadda khawaarijta argixisada SNM iyo dowladda SSC Khaatumo. Adduunka cid waxa weeye ay ka qorsoon tahay ma jirto. Intaana maamulka Khaatumo u direen languageka dalku xaaladooda ku jiraa, waa difaacaynaa dalkeena iyo deegaankeenaba. Xarumaha Qorilugud iyo dhulkaasna buffer zone bay noqon doontaa, xarumo ka caagan dadka bay ku noqon doontaa, waayo looga soo duuli maayo ciidamada SSC Khaatumo. Maalin walba maleeshiya iyo jabhad SNM oo is urursatay kama soo duuli doonaan deegaanadan hore u carabaabay. Buffer zone bay noqon doonaan, meelo ka caagan dadka, xarumo ciidan bay noqon doonaan, meelo laga difaaca danaha SSC Khaatumo. Intaas waa intaas. Abwaankii weynaa ee haddii Alla kuurayahay, abwaan Cali Dhuux, mar uu baanayey ee uu reerkiisu ku baanayey, waxa uu yidhi: "Waa isaga diyaar reerkayaga dir colaadeede, daandaansiye buuqa waa inoogu darartaaye, way uga darartaa reerkayaga daano nabadeed, annagoo dooxataaba sidii dawri aardibada meernaa." War waa ku filannahay, shaki kuma jiro, waa ku filannahay, waa ku filannahay. Iskansiiye, iskansiiye. Meesha waxaa ku dagaalamaya waa ciidankii militariga. Hadda kalama dhaqaata militariga dowladda SSC Khaatumo iyo jabhadda khawaarijta argixisada SNM oo haan walba leh. Waa ku filanna inaga gudboon. Maalin dhow dagaalku way naga wareegi doonaa insha Allahu tacaala, qolo kale la wareegi doonta. Inta aynu ku sinno, intaasna waa intaas. Waxaan kusoo gabagabeynaya, waxaa la weeraray horgaladii SNM u shaqayn jiray ee Dhulbahante. Xogaagii ku hadhay Hargeysa caawa lagu weeraray. Hadda marka barnaamijka duubayay baa hotel ay soo siiyey, askartooda dhaawac baa gaadhay. Waxaa weeraray baa laleeyahay, haddii lagu leeyahay, xoogaa kuwa shalay aabayaashood ee lagu laayay dagaalkii Qorlugud. Waxa weeye meeshaasi waxaa muuqata dee nimankaas in gacmaha Aan lala gafi doonin. Waxaan leeyahay, war shaqo fiican baad haysaano, Isaaqow, kuwaa noo soo dhangadeeye, noo soo dhangadeeye. Midda kale, damiir xumadiina kuwaa maxaad u leen weydeen? Halka markaad ku dhimanaysaan kuwa idin leynayna, kuwa idin haynayin, kuwa maxaad u xaji qaadan? Kuwa horgalada maxaad ugu xaji qaadan weydeen? Soo uleeye, soo uleeye, soo uleeye, si wacan weliba usoo uleeye. Taasna waa taa. Dadka Hargeysa ku nool ee Daarood Ismaaciil ama Harti ama D5 ama reer SSC Khaatumo guud ahaan ee ku nool Hargeysa, waxaan leeyahay, iyo Burcoba, ha ka baxaan magaalooyinka idin dhow taga aan carro Isaaq ahayn. Xaaladdu waa isbedeli doontaa, gobolku xaalad degdeg geli doonaa, meel walba waa laisku hubruursanaya dabcan. Marka yaani qabti kugu dhicin, qabti yaani kugu dhicin, insha Allahu tacaala. Sii shargaraya muuqaalkan, meel dheer gaarsiiye.